Darren Antonio Bernes, 44 jir ah, ina Ann Mary Ferguson, ku dhashay London, u dhashay dalka Britain. 2, Axmed Mustaqiim bin Cabdilxamiid, 34 jir ah, ina Naarimaah binti Moxamed, ku dhashay Kelantan, u dhashay dalka Maleesiya.
And first person people I came across was the Kenyan soldiers. They asked me, where am I going? I said, I'm going to Mogadishu to visit my family. They took $50 from me. I presumed that was my visa. End of story.
الصومال منطقتين، منطقة الشباب ومنطقة حق الدولة، طيب، حق الحكومة. إذا لما أتيت إلى منطقة الشباب بغير التأشيرة، بغير أي شيء.
Waxay muujinayaan khatarta labadaas nin ay leeyihiin, sababtoo ah labadooda midna wuxuu ka yimid waddan waddamada adduunka hor uga horumarsanaa, UK buu ka yimid. Qoyskiisa iyo noloshiisoo reerkooda oo dhan wuxuu ahaa Kristan. Isagaa waa islaama yidhi. Haddii meel islaamka uu ku fidinayo, malaayiin muslimiin gaalo ahaa joogtay meesha, 90% waa gaalo. Wuxuu Soomaaliya u soo aaday inuu dhiig Soomaaliyeed ku daadsho. Kan kale Maleesiyuu ka yimid. Maleesiya waxaan ka warqabnaa percentage gaala ahaa jira, inta boqolkii intaasaa islaama, boqolkii intaasaa kristana. Haddii uu wax islaaminayo, kuwa waddankiisa jooguu ku jihaad ku samayn lahaa, ku tashkiilin lahaa islaamka inay soo galaan. Laakiin Soomaaliya waxa uu soo aaday waa dulmi iyo dhibaato, dalkan inuu burburiye ah.
Waa nin Shabaabka ka caawinayay hadday uga baahdaan internetka iyo tiknolojiyadda inay amba mataqaanaa barabagaandho ku faafiyaan ama dadka ay ka soo tashkiiliyaan ee waddamo fofog jiro. Wax kasta oo yani dagaalka maanta 50% ka badan waxaa qayb ka ah ee tiknolojiyadda. Wuxuu ahaa shaksi professional ah, haysta ee mataqaanaa aqoon fiicanna u leh arrinkaas. Shabaab wuxuu ahaa ninkan u ahaa bare, wuxuu u ahaa barbaariye, wuxuu u ahaa mataqaanaa nin soo saara dadka, wuxuu u ahaa farsamo aad muhiim u haya Shabaab.
Sidaa darteed maxkamadda sharaf kale waxaan weydiisanaynaa in ciqaabta u qalanta oo ay qorayaan aayaadka Qur'aanka iyo axaadiida iyo qodobada aan ku soo eedaynay in lagu xukumo, si ay ugu tusaale qaataan kuwa ka dambeeya ee ajaanibta ah ee Soomaaliya u soo hanqaltaagaya inay ka dagaalamaan dhiig Soomaaliyeed daadiyaan.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ah eedaysanayaal Darren Antonio Bernes iyo Axmed Mustaqiim bin Cabdilxamiid intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Maxkamaddu waa xiran tahay.